Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn argagixisada Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey weerar ay iyaga ku qaadeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Khasaare xoogan ayaa jira, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horey ayuu ugu dhaartay cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka hor timaada, sidan ayuuna kal hore u hanjabay.
Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa.
Waan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweynaha oo dhammaystiran. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Agosto 2025. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan gudagalno faahfaahinta wararkeenna, argagixisada Shabaab oo isku dayay inay weerar ku qaadaan Xarardheere oo koonfurta Mudug ah ayaa khasaaro culus la gaarsiiyey, iyadoona ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay iska difaaceen weerarka.
War deg deg ah: bannaanka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor oo ka hortegay dhagar argagixisadu ay u maleegeysay Xaradheere. Dagaalku si gaar ah wuxuu kaga socdaa meel 10 kilomitir u jirta magaalada Xaradheere, wuxuuna ku bilowday sida wararka la helay ay tilmaamayaan. Ciidamada dowladda ayaa ka war helay xubno Al-Shabaab ah oo Xaradheere kasoo ag dhowaaday, islamarkaana is aruursanayay si ay weerar ugu soo qaadaan degmada Xaradheere. Laakiin meeshii argagixisadu ay ka sugaysay in weerar ay qaado, xogtoodii oo la helay kadib, ayaga ayaa waxaa lagu weeraray bannaanka Xaradheere, waxaana xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee is aruursanayay laga dhigay mid la dilay, mid baxsaday iyo mid dhaawaca. Goobihii lagu dagaalamay oo dagaalka uu ka socdo ilaa hadda, ciidanka dowladda ayaa si buuxda ula wareegay, argagixisadiina halkaasi cashir ayaa loogu dhigay. Xubno saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee horkacaya ciidanka kumaandooska Gorgor ee Xaradheere banaankeeda Al-Shabaab kula dagaalamay waxay inoo xaqiijiyeen in tirada midadka Al-Shabaabka ah ay yihiin tiro aan la garanayn amba ay aada u badan yihiin xubnaha Al-Shabaabka ah ee halkaasi lagu dilay. Dhaawacyadu sidoo kale waxay sheegeen in qaar ay hayaan, qaar argagixisaduna ay la baxsatay. Weli waxaa socdaa risaas teelteel ah oo laga maqlayo banaanka degmada Xaradheere oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isdhaafsanayaan. Firxadka kooxda ayaana lagu sii raad joogaa si loo ciribtiro, iyada oo aan halka fiiginna dhammaan maleeshiyada la laayo. Kooxda Al-Shabaab ma ahan markii u horreysay oo ay ku jabto damcin ee damacdo in Xaradheere ay weerarto. Marar badan bannaanka ayaa looga hortegay. Ciidanka kumaandooska Gorgor ma ahan ciidamo ay kooxdu ay ku degdegi karto. Horena furmaha dagaalka cashiro xoog leh ayay ugu dhigeen argagixisada, ayagoo meelo badan ka saaray. Wararkii u dambeeyey hadda waxay sheegayaan in goobaha qaar laga maqlayo risaas oo deegaanka bannaanka ka ah degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamo kale oo gurmad ah oo aada u xoogan ayaa gaaray dhinaca iyo magaalada Xaradheere. Dagaal haddii uu dhaco, khasaare xoog leh ayaa ka dhalanaya sida la wada ogyahay. Dhinaca dowladda khasaaraha wuu yaryahay sida aan saraakiisha kasoo xiganay, oo askar kooban oo dhaawacyo gaaray ayaa jira. Wixii warar ay kasoo kordho khasaaraha argagixisada ku gaaray bannaanka Xaradheere, guusha ciidanka ay la soo hoydeen, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.
Ugu dambeyn haddii aan eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa horay ugu hanjabay cid kasta oo amarada dowladda ka hor yimaada, si gaara dadka dowladda la dagaalama ayuu digniin u diray. Xasan Sheekh muuqaalkan ayaa laga duubay sanadkii 2023. Ila daawo isagoo dhammaystiran.
Waxaa soo haray wasiirku hadda case halkan laga dhawaajiyey oo maxaanku irahday taliyaheena qaybta guudna uu sheegay, sida uu wasiirka hadda halkan ka dhawaajiyey. Waxaas waa soo jiri jireen, mana la inkiraayo, maantana weli waa jiraan, waa xaqiiqo. Laakiin waxaan rabnaa taliyaha qaybta iyo qaybaha kale ee booliiska iyo waxa iyo weli sharciyaa jiro. Ciidanka qalabka sida maxkamaday leeyihiin meel u taagan oo xeerarkeeda iyo nidaamkooda iyo disibliinkooda iyo wuxuu ilaalisa. Sarkaalka waxaa samaynayaa waa in inta lasoo dacweeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo.
Haddii maxkamaddu ay la safatay, raalli ka noqoto, markaas waa mushkilo kale oo weyn oo markaa u baahan xal oo meel kale iyo mustawo kale in laga raadiyo u baahan. Laakiin haddii wiil yaroo laba xidiglaa meel istaago, afar askari wato, uu yidhahdo maya waraa baxa, booliiska uu soo yiraa, booliiska hadday iska soo noqdaan yidhahda meesha xabadaa ka dhacayse, xabado inay ka dhacdo ma rabne, waa iska soo noqonay ay yidhaahdaan, macquul ma aha. Waa in mustawo kale loo qaadaa. Xidiglahan, laba xidiglahan, korneelkan, janankan, ama military ama booliisa ama maxaan ku irahdaa nabad sugid ah ama maxaan ku irahdaa ciidanka asluubta ah ee ciidankii dowladda iyo qalabkii dowladda inta soo qaatay in uu ku hor istaaga rabo sharcigii dowladda iyo dalka, hadda aniga sabab looga caajiso ama muxuu ahay loo waxeeyo ma aqaan. Si loo fuliyo shareecada dalka iyo qawaaniinta waa in loo dhintaa. Maalin walba maxkamadda daday dil inta ku xukunta tiirka la geeya la dilaa, soo maaha? Muxuu halleeyey? Waa tabar darnaay miya kaasi? Kan hadda oo la sheegayo oo xukunkii maxkamadda hortaagan yahay laleeyahay muxuu ka duwan yahay kaa? Qoryo haystaa daraaddeeda ma dhici karto, wax dhacaya maaha. Kaysaska saas oo booliiska ka hor yimaada, booliisku waa ciddii maxkamadaha, xeer ilaalintu iyo maxkamaddu gacmnamo qabto ee dhulka ku tagtay dad kusoo qabsato, gacmamo qabto ay ku fuliso muxuu ahaay wixii ay gaartay. Waxa adeegaas u hayahay waa booliiska oo inuu dadka hor keeno, ninkii sharciga ku qaldamana maxkamadda iyo shareecada sharciga uu hor keena laga rabo, kii ay xukunteen inuu fuliyo laga rabo, kii hor istaagana sharciga ha geeyo. Ciidamada qalabka sidaahi waa hay-ad dowladeed oo dalkan ka tirsan, qawaaniin xukunto ayay leeyihiin, bilaa qaanuun ma aha. Iska ma iska socdo daysan oo sharci qabanaya aanu jirin ma aha. Annaga yaanan ka gaabinin. Booliiska hadday tahay, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ciidanka hadday tahay, askariga qaldamaahi waa in la geeyaa maxkamadda oo ciidamada qalabka sida uu ka tirsan yahay. Ma ka weyna gobollada kuwa waaweyn oo saraakiila oo meelo fogfog dembi ku galay ayaa maxkamaddu inta tagtay meesha kusoo xukuntaa, ama qaarkood inta u yeertay Xamar soo gala tiray soo galaan ayaa inta ma diidi karaan. Laakiin markuu arko booliiska hadduu shush iska yiraahdo ka tegayaan, hadda waa iska taqaanaa, waa bini aadananahay, waa ku dhiiranaynaa inaan xuduudaha ka gudubno. Taas waxaan rabaa taas inaan idhaahdo. Arrinta kale, aad iyo aad ayaan wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu raacsanahay. Cadaalad dalkaani siduu u helaahay dagaalay nooga baahan tahay. Dagaal la'aan ma soconayso. Inta sharciga ogol ee raalliga ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan intiisa xooggale, intiisa caqligale, intiisa awooddale ah iyo in yaroo nagu dhex jirto oo diidan waa aan nahay. Intaasi marka inay waa si afartii wiiloo hadda aan aragnay awooddoodoo shabaabka eedo 15 sanana haysatoo kale, daalum diidan shareecada iyo qawaaniinta in lagu dhaqmo diidan ee meel taagan, haddane inaan ka caajisno on ka gaabino. Maxaan uga gaabinaynaa? Waa la isdilayaa, reer hebeliyay ku eedin, hebelyaanu ku eedin, inta yaanay ka dhicin ma aha. Haddaad eed ka cararayso oo adoo sax ah nin khaldan yow ku eedinba, haddii aad muxuu ahay uu shaki kaaga jiro, xilka ma hayn kartid. Niyaa raalli ahaw, iska dhig, meel ka tag. Xilka aad qaaday ee kutubka jaamaca aad gacanta u saartay, aad u dhaaratay, inaad u eedowdo oo laguu eedeeyo qof qaldan, midka fiican waa kugu farxayaa, kan saxa ah ee fiican ee toosan waa kugu farxayaa, waa kuu ducaynayaa, waa ku bogaadinaya, waana ku hambalyaynayaa. Kan qalloocan waa kan ku eedaynayo. Kii qalloocnaa eediisi markaad ka baqdo, kii fiicnaayaad eed ka gashay. Ogow, meel cidlaa ma marin, meel dhexe oo la maraahi ma taallo. Ama u hiilinay ama khaladkaad ku dhacay. Haddaadan rabin xataa aad ujeeddadaad inaad khalad u hiiliso, laakiin haddaad saxda inaad u hiiliso aad ka gaabiso, khaladkaad u hiilisay waaye macnaheeda. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku dhiiradaan qaladka, inay yidhahaan waa khalad, cidday doonto ha ahaato, inay yidhaahdaan sax ma aha, waxaan waa laga roon yahay, sidaan si ka fiicanaa jirto inay yidhaahdaan oy dood ka keenaan waa u madax bannaan yihiin. Dooddu mar walba waa hadal, inta la wada hadlayana wax walba waa fiican yihiin. Horumarka uu maxaanku irahdaa xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay noo sheegeen ee maxkamadaha, waa sida la sheegay, Kaysasku waa badan doonaan, dacwaduhu waa badan doonaan mustaqbalka soo socoto. Maxaanku idhahdaa, adeega garsoorku inuu faafo oo dhul badan oo muddo dheer, muddo dheer dheer aanu ka jirin oo gaaraa la rabaa. Hadba siduu u gaaro ayaana muxuu ahay u gaarsiinaynaa, laakiin inaan gaarsiinana nalaga rabaa hadba intii aan kari karno iyo sida aan u kari karno. Meel walba haddaanan maxkamadda gaarsiin karin, maxkamadaha meeshaan gaarsiin karno inaan gaarsiino, sida aan ku gaarsiin karno iyo dadka aan markaa heli karno. Haddaan dadka dad ugu fiicnaay meel walba aan u heli karin, dad uun aan dhihi karno kuwaan wax ka roon oo meesha jooga ma leh, inaan intaan u dhiibno wacyigoodana aan hagaajino. Garsoorku waa madax bannaan yahay.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waanaga intaa ee nabadgelyo.